بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Caawa haddii Alla ka dhigo, muxaadarada ciwaankeedu waxaa weeye sifaatu cibaadi araxmaan fi suurati Alfurqaan, tilmaamaha ay leeyihiin dadka wanaagsan, addoommaha Ilaahay ah, ee ku soo arooray Suuratulfurqaan. 11 sifo baa ku soo arooray suuraddaas aakhirkeeda, yacni beyj iyo badh bay qaadatay tilmaamahaas oo Ilaahay uu kaga hadlay subxaanahu, si qurux badan oo faahfaahsanna uga hadlay. Ilaahay wuxuu idhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ilaa aakhiri alaayaat. Allaha raxmaanka addoomihiisu waa kuwa dhulka soconaya hawnan, si deggan oo xasilooni leh. Waa tilmaanta koowaad oo ay leeyihiin dadka wanaagsan. Markay dhulka soconayaan isqaadqaadi maayaan, iskibrin maayaan, waxay u soconayaan si deggan oo addoonnimo iyo xasilooni iyo tawaaduc ay ku jirto, sida aayadda kaleba Ilaahay uu ku yuri: walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka dushiisa ha soconin kibir, maraxan, adigoo kibraya, sababta oo ah buurahana dhulkana ma jeexjeexi kartid, buurahana dheerar ahaan ma gaari kartid. Marka maxaadba isla qaadqaadinba, xaggaad gaadhaysa haddaad isqaadqaaddo? Yaad waxyeeli. Dhulkana jeexjeexi maysidoo kibirkaaga iyo isqaadqaadkaagu dhulka waxba ka qaadi mayse, oo wax kaa culus baa dhulka mara oo waxba yeeli, buurahana gaadhi mayse, addoon yar oo miskiina baa tahay. Marka waxay soconayaan si tawaaduc leh oo deggan. Macnaheedu ma aha inay sidii dad xanuunsanaya u soconayaan, taasna ma aha. Qofku intuu yidhahdo aayaddan ku camalfalaya oo addoommaha Ilaahay baa noqonayaa, inuu si liidata u socdo sidii isagoo xanuunsanaya oo kale, taasna looma baahna, oo iyadana waxaa gelaysa istusnimo iyo tasannuc baa gelaya, loomana baahna. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu noqonayaa qofka koowaad oo aayaddaa ku camalfalay, qofka koowaad oo tilmaantaa ammaantaa laga helay waa isaga wey. See buu u socon jiray marka? Wuxuu u socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa mashaa kaannamaa yanxaqu min sababin aw kaannamaa yanxadiru min sababin. Marka uu soconayo wuu tallaabsan jiray si fiican oo ragannimo ay ku jirto buu u tallaabsan jiray. Waxaad moodaysaa inuu soo meel hoobada ka soo deganayo, meel hoobada inuu ka deganayo ayaad mooddaa. Wa ka'annama alardu tutwaa lah, dhulkana waxaad mooddaa sida u tallaabsanayo, tallaabada xaragada loo fiican oo uu tallaabsanayo, waxaad mooddaa dhulkana in loo soo duubayo, dhulkana in loo soo duubayo. Oo qofku inuu dee si fiican u tallaabsadaa la rabaa, si fiican inuu u tallaabsado oo howlihiisa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday adeeg tahay iyo hadday ballan tahay iyo hadday masaajid la aadayo tahay, qofku inuu sida diinka u socdo ma aha, waa inuu si raganimala u tallaabsadaa. Markaa si raganimala markaa u tallaabsanaysid, ma aha macnaheedu aayaddii inaad ka leexatayoo aada iskibrinaysid maaha. Inaad si fiican u socotona waa baab Waa sida loo baahanya inaad iskibrisidna wax loo baahanya maayadna waa baab kale wey. Sidaa daraaddeed bay salafku waxay ahaayeen kuwa ammaana ardaygu inuu waxbarashada iyo kutubta iyo meesha khayrka lagu hayo inuu si fiican ugu tallaabsado. Waatay odhan jireen saddex waa loo degdegaayo, yacni saddex shay qofka cilmiga baranaya inuu boobsiis ku maraa loo baahanya: alaklu waalmashyu waalkitaaba. Socodka markuu ardayga wanaagsan ee kutubta iyo shareecada iyo waxbarashada ku ordaya waa inuu si fiican u dhaqaaqo oo dheereeyo, xoog waa inuu dheereeyaa. Cuntadana waa inuusan iska miishmiishana, waa inuu si fiican u dhaqaajiyaa. Oo waxay yidhahdeen sida libaaxana wax u cun, raggana ka horkac. Dad meesha iskaga xamaarato maantao dhan iska dhex fadhido un, dee waa rag ma tihin. Marka horena sida libaaxa wax loo cunaa, marka dambena qofka ugu horeeyo xeedhada ka kacay noqo, hawshaada horey ka qabsan weeye macnaha, yaan meeshii lagaaga tegin. Marka cuntadana wuu boobsiinayaa bay dhaheen. Waxay kaloo dhaheen qoraalka markuu wax qorayana waa arday fartiisu ay boobsiis tahay oo si fiican waxbarashada qof maaragtay habsan oo wax dhaafayaan maaha, waa boobsinaya. Waxaynu uga socnaa markaa almashyu in si fiican loo socdo ka hor imaan mayso aayadda. Salafku markay arkaan nin socodkiisa wax ka sii yihiin waxay odhan jireen, war maxaa kaasi ah? Waa maagi jireen, waa canaanan jireen. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo nin raganimo iyo dadnimo iyo diin iyo wax kasta Ilaahay u buuxiyey ahaa, Ilaahay raalliha ka aade, baa wuxuu arkay inan dhallinyaro ah oo jiitamaya markuu soconayo. Markuu soconayo waa jiitamaya. Markaasuu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Miyaa xanuunsanaysaa? War miyaad xanuunsan? Wuxuu yidhi, maya amiira almu'miniin, mu'miniinka amiirkoodiioo maya, waa madaxweynaha markuu ahaa wey. Maxaa haddaa kaase intuu bahashi yareyd qaatay ou la dhici jiray qofka uu edbinayo ayuu ku garaacay, war soco, si fiican u soco, si fiican oo raganimo la isu nooleeyo biquwa, maxaad la jiitamaysaa, maalaxdaa lagaa haya. Taasina masale soo aroortay wey. Marka alhawnu halkan waxaa laga wadaa alsakiinatu walwaqaar. Sidoo kale salaadoo kale marka la imaanayo, waatuu nebiguna ugu amray calayhi salaatu wasalaam inaan la soo ordine, si deganoo xasilooni ah loo soo socdo. Wixii marka aad soo gaadhidna waad soo gaadhay, wixii kaa tagayna soo qalleen. Marka hadduu qofku soo ordo markuu salaadda, waa waxyaalaha dhaca weeye. Salaadda markaad ku soo socoto masaajidka inaad soo orodid waa khalad. Tartiib u soo soco, adigoo dee socod caadiyo iska fiicanoo wanaagsan ku soconaya oo aadna habsaamahayn sidaa la sheegayay, waa inaad si caadiya isaga soo socoto. Dad baa arkaysaa orod ku soo gelaya, imaamkii baa rukuucsan, wuxuu rabaa orod intuu bannaanka ka soo bilaabay inuu ragcadda orod ku soo gaadho. Salaadaasi ma wanaagsana. Qofkaas salaadiisa waxaa ka dhiman khushuucdii iyo macaankii iyo xasiloonidii baa salaaddii ka tegay. Arrimaha aad ha loogu fiirsado. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, tilmaantii koowaad wey. Waxaa isaguna hadal wanaagsan oo aada u fiican kasii daynaya alimaam alcaabid almuxadith azaahid Xasan Alxasan Albasri raximahu llah. Wuxuu yidhi markuu sifaynayey, hadallo wanaagsan buu ninkaasi had iyo jeer yidhahdaa, yaa badan, aada u yaa badan, xikmada ah. Wuxuu yidhi dadkan Ilaahay ka sheekeynayo waa dad dhulal, qowmun dhulal, waa dad layli ah oo Ilaahay u jajaban oo wanaagsan oo hagaagsan weeye. Maqalkooda iyo araggooda iyo jawaarixdooduba Ilaahay bay u hoggaansan tahay. Waxaad moodaysaa inay xanuunsanayaan, laakiin dad xanuunsan maa, waa dad caafimaad qaba. Cabsi baa ku jirta dadka kale aan ku jirin, maaragta inay adduunyada barbartaan oo cilmiga adduunkana waxaa ka mashquuliyey cilmu alaakhira. Markaasay waxay yidhahdeen, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay naga zuuliyey, naga kaxeeyey walbahaarkii. Dadku waxay la murgooyaan, iyagu la murgi maayaan.
Waxa dadka ka murgisiinaya isaga wax ka weyn baa ka murgisiiya. Nafahoodana kuma adka cibaadada iyo waxyaalaha jannada lagu raadiyaa, kuma adka. Abkaahum alkhawfu min annaar, waxaa kaga oohisiinaya kuwa aayadda ay sheegayso inay naarta ka cabsanayaan baa oohinta ka keentay buu ku leeyahay. Wa innahu man lam yatacaza bicazaa'i illaahi, qofka aan ku tacsiyadoobin ama ku tacsi qaadan Ilaahay sida uu dadka maaragtay bicazaa'i illaahi, yacni tacsida Ilaahay oo adduunyaduna samcan lahayn iyo wixii la mida, taqataca nafsuhu cala addunya xasanaat, daqoomamaa kaa u dambaysa buu yidhi. Qofka aan nicmada Ilaahay u arag inay cabitaanka iyo cuntada tahay keliya mooyaane uusan wax kale Ilaahay siina u arkana, faqad qalla cilmuhu wa xadara cadaabuhu. Arrimahaasu maaragtay hadallo wanaagsan oo qiimo badan. Taasi tilmaan bay ahayd. Tilmaanta labaad waxa weeye oo cibaaduraxmaanku ay leeyihiin, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahilka oo aan wanaagsanayn markay maagaan ama ay la hadlaan, yacni hadallo aan wanaagsanayn ay ku yidhaahdaan, la sii wadwadi maayaan. Dad la sii wadwadaya maaha, waxay yidhahdaan salaaman, nabadgelyo, waa mahadsantahay, haye haye haye, salaaman, haye haye. Salaamtaasna waxaa la yidhahdaa salaamulmutaaraka, warna kala kaxee, waxaan aad walaaqanaysa anuu kula walaaqan maayo, waxaan aad shubayside waa kaa tegay, haye, assalaamu calaykum. Waa dad saamaxaya dadka maaragtay wax magaratada ee jaahilka. Qofka dee diinta yaqaan oo wax fahansan waxa oo akhlaaqdiisu fiican tahayna dee lama qasto qofka ka hooseeya isaga. Arrimahaasaa meesha ku jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, isagaa dadka cafin jiray. Oo marka yacni la xumeeyo ama waxyaalo aan munaasab ahayn lagu yidhaahdo, waxaa u sii badan jirtay dulqaadka wanaagsan oo uu ku tilmaamay. Dulqaad buu sii kororsan jiray, oo markaasaa dee dulqaadka qofka la ogaanaya marka ma la maaga ama wax laga sheego. Marka halkaa maxaa ku jirta? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Jaahil waxa uu laga wadaa hadda qofka safiiga, waa qof aan caqli badnayn oo iska jaahila baa looga jeedaa. La wadwadi maayaana, way iska dhaafayaan. Laba nin baa nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, sida uu soo guurinayay Ibnu Kathiir, nin baa nin maagay oo weliba caayay. Nebiguna wuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markuu ninkii maagay ayuu kii kale wuxuu yidhaahdaa calayka assalaam, calayka assalaam, nabadgelya korkaaga ha ahaato, sidii Ilaahay u sheegay, calayka assalaam, calayka assalaam. Hadhow baa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, malag baa idin dhex taagnaa, malaggaasaa kaa difaacaya waxa uu shubayo, malag baa kaaga jawaabaya oo kaa difaacaya. Markasta uu ku caayo baa malagu wuxuu odhanayay bal anta wa anta axaqu bih, adigaa mudan waxaan aad walaalkaa ku caayayso, adigaa ah, adigaa leh. Markastoo aad tiraahday calayka asalaamna, malaggu wuxuu lahaa laa, maya, bal calayka, adiga korkaaga nabadgelya ha ahaato, adigan sabray baa mudan in lagu yidhahdo calayka asalaam, wa anta axaqu bihi. Isnaad xasana buu xadiiskaas ku soo arooray, walam yukharijuuh. Waayahay, tilmaanta saddexaad waxa weeye waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa dadka barya, habeenkiibay baryayaan iyaga oo sujuudsan oo taagan, way cibaadaysanayaan, daacada iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo khayrka bay habeenkii ku soo jeedaan. Waa tilmaantii saddexaad, 11 sifo weeye insha Allah. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, aayaddaasna waata sheegtay in yar bay habeenkii seexan jireen kuwii jannada galay. Wa bilasxaabi hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurtana waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista bay ahaayeen.
Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Aayadahaasoo dhan waxay sheegayaan salaatuleylka. In badan baynu ka sheekaynaa halkan, axaadiid ku saabsan baynu halkan muxaadarooyin kaga qabanna salaadaas aadka u fadliga badan oo jannada lagu gelayo, oo muraadka lagu helayo, oo laysugu dembi dhaafayo, oo khayr adduun iyo khayr aakhiraba qofka ku goosanayo habeenkii oo intuu soo kaco wax ka mida uu tukado qofka. Taasna halkaasaynu ku dhaafanaa. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, saddex baynu haynaa. Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana qaraama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Waa kuwo Ilaahay cadaabka ka magangelaya oo odhanaya, waxay odhanayaan: Ilaahaw naga leexi cadaaba jahannama, Ilaahaw jahannama cadaabkeeda naga leexi oo nabaal maray. Cadaabkeedu waa mid daa'imah, gharaaman gharaama, waa mid daa'ima oo mulaasim ah oo qofka la geliyo wuuna qabsanayaa, waana abadi. Macaada Allah, Ilaahay hanaga magan, haynaga badbaadiyo. Marka waa dad baqaya wey, waa dad cabsanaya, waa dad cadaabka culayska uu leeyahay fahmay, markaasay ka ducaysanayaan. Ina cadaabaha kaana qaraama, cadaabkeedu waa mid daa'ima. Innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, naartu waa mid xumaatay, waa mid xun, mustaqaran meel lagu sugnaado, wa muqaaman iyo meel lagu nagaado. Haddii meel lagu nagaada la sheegana cadaabtaa ugu xun, meel lagu sugnaado haddii la sheegana iyadaa ugu xun. Bal haddaa arrintaa u fiirsan. Bi'sa almanzilu mandaran wa bi'sa almaqiilu maqaaman. Waa meel Ilaahay laga baryo inuu kaa badbaadiyo oo aada iyo aada u halis badan. Salafkii qeyb ka mida markay aayadda fasirayaan, qof baa naarta lagu tuuray bay yidhaahdeen. Markii naartii lagu tuuray ayuu muddo dheer sii socday oo sii shalwanayay. Markuu maraayay albaabadeedii mid ka mida, waa maruu muddo dheer sii shalwanayay, buu albaabadeedii mid ka mida mana dhowa buu yimi. Markaasaa waxaa leeyahay, halkaa joog, ha lagu soo dhoweeyey, halkaa joog, ha lagu soo dhoweeyey. Isagoo islahaa talo maxaa lagugu soo dhoweyn doonaayo? Dadka gaalada markay naarta galaan waa lagu jeesjeesaa, jees jees baa u qoran iyo bahdilaad iyo in la yidhaha saas ahayd iyo saas ahayd iyo saas iyo ma garata. Marka waxaa la halkaa sii joog ilaa lagaa marti qaadayo, wax lagu siin doono. Isagoo isla malaha waxbaa laguu soo wadaayo, waa nafisaysaa baa waxaa loo keenayaa koobab biyaah oo sunta dibaqallooca iyo bahalaha ah, dibaqallooca iyo bahalaha hoose suntoodii. Dibaqallooca waa aragtay, ka adduunkan loo adkaysan kara adduunku qaniino, qofka kooma inuu galo waa halis. Dibaqalloocu qaniino waa xanuunada ugu qaniyada kulul. Qaniyadana waxaa keenaya sunta, dee sun baa Ilaahay ku beera. Ka aakhiro ka war, kii adduunyadu waxba maaha marka dibaqallooca aakhiro loo eego. Marka suntiisii baa intii koobo lagu soo shubay iyo bahalo kale iyo baale hoo soomaad sugeen haa oo wuu cabbay. Maxaa dhacay? Jidhkii waa go'ay, meel buu u go'ay, timihiina meel bay u go'een, seedihiina meel bay u go'een, curuuq xiidadiina meel bay u go'een. Waay, jazaak Allahu khayr. Marka macaad Allah, takaadu tamayazu min alghayb, iyadaa isgoogoosatay. Naartu waa mid iyadu isgoogoosatay. Marka qofkii bini aadamka ahaa la geeyna talow, walaa xawla walaa quwata illa billahi caliyi alcasiim.
Nacuudu billaahi min annaar wa min xaali ahli nnaar. Arrintaas waa arrin culayskeeda iskale wey. Tilmaantii shanaad waxaa weeye: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Xagga waxbixinta weeye. Markay wax bixinayaan dad saydhsaydhiya maaha xoolaha oo meeshay doonaan ku saydhiya, dad bakhayliin ahna maaha, bukhala ah oo aan waxba bixinna maaha. Wa kaana bayna daalika qawaaman, bixintoodu waxay ahaatay dhexdhexaad. Qawaaman wasatan weeye, dhexdhexaad. Kuwo bakhayl ahna maaha oo aan waxba laga qaadi karin ama waxba ka baxayn, kuwo dee saydhsaydhiyana maaha. Labaduba sax maaha. Ma ogti inaad waxba bixin weydana waa tilmaan xun, cibaaduraxmaanka ka mid noqon maysa. Inaad wax saydhsaydhisid oo xoolaha meel walba ku saydhisid oo waxa Ilaahay ku siiyo dhan ay kaa wada baxaana, iyadna khalad weeye. Sababtoo ah dhexdhexaad baa shareecadu ku socotaa, dhexdhexaad baa lagaa rabaa. Oo haddaan wada bixiyo maxaa dhacaya? Miyaadan janno doonanoo aysan fiicnayn? Waayahay, dadka ha barya, adigu hog kale ha ku dhicin. Marka lagu leeyahay waxaaga waxna ka bixi hayso, shareecadu sharaftaaday dhowraysaa. Haddaad wixii oo dhan wada bixiso, dee beri ka maalin waa waxay siiya, waxay siiyana xaaraan bay ahayd in loo baahdo mooyaane. Marka waxaa la rabaa in laysku wado, waxna bixi dadkana ka kaaftoon, waxna bixi dadkana ka kaaftoon. Waata aayadda kale ay leedahay: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka dhigin mid luquntaada ku xidhan, halkaa lagu xidhay ha ka dhigin. Walaa tabsudhaa kula albast, wax kastana ha bixin, yacni ha fidin dhammaan, fidin dhammaanteed. Fataqcuda maluuman maxsuura, markaa waxaad fadhiisanaysaa adigoo lagu canaantay, maluuman adigoo canaanan, maxsuuran daalay. Wixii waa wada bixisa, halkaasaad fadhiisanaysaa adigoo waxba hayn oo qoomamane. Xaggee wax u doonataa? Waa daalanta, waana maluum, waana lagu canaananaya, waxaa lagu oranaya xoolihiisii buu ku loofanay, waa lagu oranaya. Waladaarinta oo fiirsan, afar aayadood baa macnaha Qur-aanka sheegaya baa leeyahay, oo macnaha khayrul umuuri awsadaha weeye kelmaddu. Wax walba oo khayra dhexdhexaad wey. Kullu shay, cibaado iyo mucaamalo iyo akhlaaq, wax kasta nolosha waa dhexdhexaad. Kullu shay wasad weeye. Shariica almuxamadiya waxay ku salaysan tahay alwasatiya waltawaasun, in wax laysu miisaamayo, wax laysu dheelitirayo, wasadna ay tahay. Waa maqaasida shareecadu waddo wey. Marka khayrul umuuri awsaduhaa waa xikmad. Arrimaha waxaa ugu fiican dhexdhexaadka ta ugu dhaxaysa baa la isweydiiyey. Qur-aanka ma ku jirtaa? Haa, afar meelood. Labada aayadood hadda aan akhriyey, labada aayadood hadda taa Furqaan iyo tii Israa. Waxaa soo raacda Albaqara: qaala inahu yaquulu inaha baqaratu laa daluulun, inaha baqaratu laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Dhexdhexaad, dhexdhexaad. Midda saddexaad, afraadna waa isla Suurat Lisra oo walaa suuraddii ka hadlaysay maaragta salaada bilqur'aani. Maa sha Allah, walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna, maa sha Allah, Sheekh Maxamed, wabtaqi bayna dalika sabiila. Yani salaada caayayeen Ilaahay iyo Qur-aanka iyo baa la yidhi Qur-aanka korna ha ugu qaadin oo markaa cay iyo waxaas la imaanaya, hoosna ha ugu dhigin sabiila, dhexaad. Marka amhaal alqur'aan, amhaal alqur'aan, yani xikmadaha Qur-aanku, xikmad kasta Qur-aankay ku jirtaa laga helaya, bay taasaa ka mid ahayd. Marka waxaa la bixinaya marka aliqtisaad, dhexdhexaad wey, ama alqasd, si dhexdhexaad wey wax loo bixinaya. Tilmaamihii addoommaha wanaagsan waxaa ka mida: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun.
Waa dadka baa la yidhi aan Ilaahay cid kale la baryayn ama la caabudayn. Ilaahay cid kale lama caabudaan ee Ilaahay keligii bay caabudaan. Ilaah kale baryi maayaan, caabudin maayaan. Waa shirkigii moogta. Shirkiga way ka fogyiin, al-ijtinaabu can ishirki. Dad Ilaahay u shirki sameeya ma aha. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dembiga ugu weyn waa kee baa la weydiiyey rasuulka, acdamu dembi. Markaasuu wuxuu uhi an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay inaad u yeeshid shariik, cid aad wax la wadaajiso isagoo isagu ku abuuray, dembi ka weyn ma jiro. Maxaa ku xiga baa la yidhi? Ilmahaaga inaad disho adiga oo ka baqaya inuu wax kula cuno, inuu arsaaqadda kugu cidhiidhiyo oo aad tidhaahdo uma hayo biil, waa dilayaa, waa dembiga labaad. Maxaa ku xiga baa la yidhi? Deriskaaga oo aad xaaskiisa ka sinaysato. Dembigu waa kala xun yahay, waana kala culus yahay. Marka zinada ama gogol dhaafka, walciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay, waa wax aada u xun oo fuxshi ah. Waxaase sii xun oo sii xun oo sii xun midda deriska ah oo gabadh jaarkaaga ah oo aad ka sinaysato, waa waxyaabaha naarta jahannamo lagu galo, laguna ceebooba adduunka iyo aakhirada, laguna fadeexadeebo wey. Marka waa wax aada u culus. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama qaal. Shirkiga ma sameeyaan, tilmaamaha adigaa tiradooda qaban doonee. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay xarimay dhiiggeedana ma dilaan, xaqdarre kuma dilaan. Oo qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraam, xaqdarre lagu daadiyo. Dee naftii la ilaaliyey waxaa ugu horreeya qofka muslimkaa. Kuwo kaloo la ilaaliyey oo iyagana dilkooda aanu bannaanayn baa jira oo gaalo ah, oo iyagana aan la layn karin oo layntooda lagu naar mutaa baa iyaguna jira. Qofka dhimmiga oo dowladda islaamka ay ka qaado jizyada oo halkiisaa gurigiisa iska jooga oo yidhi anugu waa bixinayaa diinta, diinteedana waa haysanaya, wax diinta ka hor imaanayana bannaanka la imaan maayo, sidaasaa lagu deenaya. Haddii la dilo waa cadaab baa ka dambaysa, aalnaarnimo. Waxaa ka mid ah qofka mucaahadka ah, qof ballan iyo heshiis intaan la saxeexanay nabadgelyo ay ballankeennu ahaa oo gaala lama dili karo. Isagoo ballankii ku jira lama dili karo hadduusan la imaan wax ballanka burinaya, kaana lama dilo. Haa, saasoo kale musta'manku waa la mid. Marka qofka dee bal gaalowba nebigu buuba ku tilmaamay qofka gaalka noocaasa dilo oo kale, maaragtay qof laysku ogaayaan la dilin gaalka muslimka dila baa waxaa la jannada urteeda ma helee. Qofkii muslimka ahaa dilkiisa balse wax xagee joogaa? Adduunka oo dhan waxaa ka qaalisan, adduunyada oo dhan macal masaajidadeeda macal kacbadeeda wadata, waxaa ka qaalisan qofka muslimkaa dhiiggiisa ka qaalisan. Hal qof oo muslima baa ka qaalisan Ilaahay agtiisa. Balaaga isu u wen yahay adduunka oo dhan, wixii adduunye ah oo jiro oo dhan waxaa ka qaalisan qof keliya oo muslima dhiiggiisaa Ilahay agtiisa kaga qaalisan. Yaab, innagana waxaa laynaga rabay inaynu sidaa u qaadno oo qofka muslimka dhiiggiisu halkaa inala joogo, oo qofka muslimka marna aadan dilin hadduu ku xumeeyo iyo hadduu ku dulmiyo iyo hadduu kaa xanaajiyo iyo hadduu ku caayo, marnaba aadan bannaysan karinba. Waayo weyniga uu wen yahay inaa eegtid baa lagaa rabay. Horta waxaan Ilaahay agtiisa intee ka joogaa? Wixii kale oo dhanba waa caana kugu daatay. Wuu i caayay, dhul buu igu qabsaday, waa iga xanaajiyey, waa igu jeesjeesay, waxaasaa dhiig loo daadiya.
Waanu isqabannay. Hadda waxayba taagantaha waa is afdhaafnayba. Macaad Allah, hebel baa la dilay. Maxaa yaa dilay? Hebel baa dilay. Muxuu ku dilay? Way is afdhaafeen bes, way is afdhaafeenoo shan xaboo wada socdo ku dhuftay. Adduunkoo dhanna samaawaat, aradiin, jibaal, bimasaajidihaa wa aswaaqihaa, adduunka oo dhanna waxaa lagugu yidhi waxaa ka qaalisan qof muslima. Adiguna waxaa tidhi haddaanuba is af dhaafnay waa ku dhuftayba. Waxyaalaha yaab kale soo maha, waxyaalaha yaab kale wey. Hadda waxaa socdaha deer wax lagu maseeyeba la garanba maaya. Waxa dadka muslimka iminka sameynayaan wax lagu maseeyo waa la garan waayey, ma og tahay? Marka masalada meesha ku jirta waxa weeye dad dhiigga daadiya maaha, oo qofku hadduu dhiigga muslimka daadiyo xalaashado, dee addoommaha Ilaahay ee wanaagsan ee jannada loo ballanqaaday kuma jiro, waa ahlunaarba, cadaab buu gelaya. Waa yahay. Waxaa ku xigta oo tilmaamihii ka mida walaa yaznuun, ma zinaystaan, ma zinaystaan. Zinadu waa wax foolxun wey, oo wax Ilaahay ka cadhoodo wey. Inuu arka Ilaahay addoon xaaraan ugu tegaya oo xaaraan ugu tegayo, maaragtay, waa wax Ilaahay ka cadhoodo wey, waa wax Ilaahay ka hinaaso wey. Ilaahay wuu hinaasaa, hinaas isaga u qalmo oo aan ka bini aadamka ahayn. Marka taasoo kalea Ilaahay ka hinaasaa oo ka cadhooda. Qof jecel naguma jiro, qof hadduu xataa waalan yahay, qof jecel gabadh walaashiisa in xumaan lagu sameeyaa ma jiro. Qof jecel habaryartii in lagu sameeyaa ma jiro. Dagaal buuba ka xigaa iyo wadnago iyo qub uu jaruuba ka xigaaba. Xaaskiisa in lagu sameeyo ma jecla, gabadhiis, walaashi, eedadii, hooyadii. Isagoo ay sidaa tahay buu mid walaashii xumaantii ku samaynaya. Qofkuna hadduuba halkaa xadhiggaa jebiyey oo halkaa galay, qofka xaaladiisu aad bay u xumaatay, aad bay u xumaatay. Khayr badan baa ka guuraya qofka, khayr badanoo u soo socday baa guurayaba, khayr fara badan maskaxda xataa waxbaa kasii noqonaya. Weligiin ma maqasheen qofku hadduu zina sameeyo maskaxdiisa waxbaa kasii? Haa, keligiina maaha, waa macsiyadoo dhan. Qofku hadduu macsi galo maskaxdiisa waxbaa kasii noqonaya. Oo maxay uga sii noqon weyday? Cilmigii baaba laga xidhayaa oo ku adkaanaya xirmaanul cilmi. Midda kale, haddiiba layi qofka qalbigiisibaa dhibic madooba ku dhacaysaa oo madow ku dhacaya oo madow ku dhacaya, maxaa u fiyey? Qofka meesha ugu nool waa qalbigii. Haddii lagu yiri qalbigaagii waxbaa ka sii noqday, maskaxdaadii waxbaa ka sii noqday, marka maxaa ku diidi? Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Labadaa beyd waa dahab. Cabdullaahi Mubaarak baa leh. Wuxuu yii waxaan arkay oo aan ogaaday dembigu qalbigu bakhtiyaaba, qalbigaagi waa bakhtiyaya sam. Midda kale, qofku hadduu dunuubta badsado, hadduu ka toobad keeno waaba khayr. Hadduu sii wado midba mid u dhiibo, waxaa ku imaanaysa inuu dulli qofkaasi noqdo, qof bahdilan oo si isugu jaban oo dadku xataa ay dhibsanayaan buu qofku noqonaya. Dadka xataa kuwa xunxun baa dhibsanaya, kuwa fiican iska daaya. Qof la dhibsaday, sababtoo qof Ilaahay maaragtay u cadhaysan yahay oo Ilaahay ka cadhaysiiyey, maxaa lagu falaya? Marka wuxuu kaloo ku leeyahay naftaada waxaa u fiican inaad khilaafto. Walaa yaznuun baynu ku jirnay markaa. Waman yafcal dalika yalqa athaaman. Arrimaha qofkii sameeya, arrimaha shirkiga iyo dilka waa labada dembi ugu waaweyn, ma ogta, iyo zinada, saddexdaasaa la israaciyey. Qofkii arrimaha galay yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman, abaal. Abaal baa sugaya qofka, abaal baa sugaya. Qayb baa culimmadu waxay idhahdeen athaaman waa waadin fii jahannama, waa tog, tog weeye naarta ku yaallabaa athaam la yihahda athaam.
Laakiin abaal in la yidhahdaa raajixa, abaal qofka abaal buu helayaa, waa loo laalaabi abaal iyo cadaab laalaaban oo mudaacafa oo mudaacafa oo mudaacafa. Wayaklud fiihi, wuuna ku waarayaa meeshaa xun, muhaanan, isagoo la dullaystay oo la bahdilay. Ilaa man taab. Naxariista Ilaahay meeda otaa? War naxariista Ilaahay baa jirta hadda ogaada. Ilaa man taaba, qofkii toobad keenay mooyaane. Qofkii shirki sameeyey cadaab buu gelayaa, qofkii toobad keenay mooyaane. Qofkii qof islaama dilay cadaab kulul kulul buu gelayaa, ilaa man taaba, kii ka toobad keenay mooyaane. Qofkii zinaystay oo gabadh xaaraan ugu tegey cadaab kulul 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 buu gelayaa, ilaa man taaba, inuu toobad keenay mooyaane. Naxariista Ilaahay u fiirso, saddexdaba way u taallaa. Saddexdaa qof ba hadday toobad keenaan iyo dembiyada kaleba waa la aqbalayaa. Runtii waxaa aada u culus qofka qof dila, waa culus yahay. Bal hadda shirkigu de waaba gaalnime. Markaynu xerada muslimka dhexdeeda ka hadalno, dembiga u weyn oo dhibtiisu ay qofka gaadho, yacni dembigu wuxuu yeeshaa fallaadho iyo raadad iyo dhimbiiluu yeeshaa. Dembiga ugu saamaynta badan, ugu sharka badan, ugu naxdinta badan, ugu welwelka badan waxa weeye waa dilka wey. Qofka qof islaama dilay, wax loo dhigo qofkaasi maalinta uu qof islaama dilay, dhaawac weyn baa diintiisii gaadhay. Diintiisii ballaanayd waxay noqonaysaa inay soo ururto oo cidhiidh, yacni diintiisii baa cidhiidh noqotay. Marka hadday diintiisii cidhiidh noqotay, dee khayr inuu sameeyana wayata waa darajo aan badnayn wey. Marka halkaa maxaynu ka fahanay? Yeelkadeeda in laga aqbalayo qofka toobadda. Hadduu xataa qofku qof dilay muslima, toobad ma leeyahay? Aayad qur-aan oo kalaa jirto oo marka la fasiro u muuqanaysa inaanu qofkaasi toobad lahayn, xaaladiisa qofka ay xunta. Suuratu Nisaa kusoo aroortay: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof kas u dilay muslima, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, walacanahu, waa lacnaday, naxariistiisaa Ilaahay uu ka fogey, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Shan qodob oo kala daran weyn. Subxaana Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Aayaddaasi marka de haddii lii naartu ku waaraya, naartu ku waaraya haddii lii, soo wax adag ma naartu ku waaraya. Hadda qofka muslimkaa naar kuma waaro. Dembiga uu galay intuu doona kabiirahaba galee, aakhirka wuu ka baxaayo. Sida caqiidada saxdaay waxaa weeye, qofka muslimkaa ee dembiyada waaweyn ku dhintay, Ilaahay inuu cafiyena waa dhici kartaa, inuu intuu ka jaro oo ku raago uu ka soo baxana waa dhici kartaa, laakiin ku waari maayo. Marka laga jaro uu ka soo baxaya. Kii wax dilay waxaa la wuu ku waaraya. Marka culimmadu waxay labada aayadood, tanna waxay tidhi kii toobad keenay waa caadi, waa laga aqbalaya, hadduu dilo wuu ku waarayaana waa layidhi. Marka waxay yidhahdeen waa mutlaq iyo muqayid, labada aayadood way isdabrayaan, waa la isku dabrayaan. Qur-aanka isagaa tafsiirkiisa isagaa la isku soo xidhaa. Marka aayadna waxay sheegaysaa, aayadda odhanaysa wuu ku waarayaa, Ilaahay baa u cadhooday, sidaa iyo sidaa, waa kii aan toobad keenin. Waadix ma? Waa kii aan toobad keenin. De hadduusan ka toobad keenin, sidaasaa u taalla. Aayaddan odhanaysa ilaa man taaba waa qofkii toobad keenay, waa qofkii toobad keenay. Marka adigu dee ninkii 100-ka nin dilana xadiiskiisu waa soo arooray, wuuna qiray. Markaa waa la qira oo iqraar maaragta nebigu waa sheegay markaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka soo horjeedana ee ummadda inay xukun u tahay ma raacin oo looma sheegin, ama wax ka duwan sidaa. Ilaa man taaba, qofkii toobad keenay mooyaane, wa aamana, rumeeyo, wa camila, sameeyey. Waa imsa? Ilaa man taaba waa imse qodob? Qodobo badan baa ku yaalla. Ilaahay inama geliya howlahaas hadday kaa dhaceen, horay hawl dheer baa ku taalla. Toobadaadu say ku ansixi lahayd qodobo waaweyn baa ku yaalla. Ilaa man taaba, Kii toobad keenay mooya, wixii iska daayey, wa aamana, rumeeyey, wa camila camalan saalixan, camal fiicanna la yimi. Marka toobaddu waxaa weeye horta wixii dembigii ka tag, dembigii aa waday horta iskaga tag, isaga iyo dadkiisii iyo asxaabtii xumeydii, wixii oo dhan ka kaala. Midda kale, waxaad goosataa inaadan dib ugu noqonay. Haa, midda kale waa inaad ka qoomamaysaa, waa inaad ka qoomamaysaa wixii aad samaysay. Arrimahaasi markay dhacaan baa toobaddu ansaxdaa. Shuruudu tawbatihim in shi'ta ciddataha halaatatun curifat faxfadhaa calaa mahli: iqlaacuhu nadaman wa casmun calaa an laa yacuuda lima jaraa, waqul in kaana towbatuhu min xaqi saaxibihi laabudda min raddi alxaqi calaa cajal. Haddii ay adiga iyo Ilaahay dembigu idinka dhexeeyey, saddexdaa shardi baa toobad la yidhahdaa. Inaad ka tagto, iska dayso, haddaa wixii sii wado maalinba ku noqonaysa maya. Waa inaad dib ugu noqon, waa inaad ka dhex baxay, waa inaad ka nidaamotaa. Dee dadkana dembiye laga galaa jiree, haddii qof aad dembi ka gashay, iyadu waxaa lagaa rabaa inaad celisid wixii aad gashay. Haddaa xoola ka qaaday, war xoolihii hoo. Haddaad xamatay, xanta iga cafi walaal. Inaad isagii u tegtid oo kala hadashid oo isagii maaragtay aad ka xalaal dalbataa baa toobadda oo ay haddii aad adigiyo qofka. Waayahay, Ilaahay rabbulcaalamiinka ahaa, deeqsiga ahaa, dulqaadka badnaa, waxaan weydiisananaa toobadeenna inuu aqbalo oo toobadeenna uu aqbalo, dhammaanteenna uu inaga toobad aqbalo. Waman taaba wa aamana wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofkaasi waa qof toobad keenay. Qofka hadduu toobad keenay, waxaan ka booday, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwii dembiga sameeyey markay ka toobad keenaan, maxaa la samaynayaa? Xumaantoodii wanaag baa loogu beddelaya, xumaantii wanaag baa loogu beddelaya. Oo see loogu beddelayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen, yacni waxaa laga wadaa qofka muuqaalkiisii baa isbeddelaya. Qofku waagii hore wuu fool xumaa, waa gubnaa, sibuu u johorad xumaa, wuu toobad keeno, qurux. Taasi waa mid baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi maye, waa la qoray soo maaha? Xumaanta maalintuu sameeyey soo lama qorin? Iyadoo sideedii abay isu rogaysaa oo waxay isu rogaysaa xasanaatin. Yowmulqiyaamaha waxaaba laga yaabaa inuu arko iyadoo meeshii wax ugu qorayay, laakiin saamayn waxba saamayn mayso, ma saamaynayso. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, Allaha deeqsiga ee ballanka oofiya baa wuxuu ballan qaaday inuu xumaantii wanaag kugu bedelay. Meeshii kitaabkii lagugu qoray xumaanta, wanaag baa lagu qoray. Ilaahay khayrkiisaynu weydiisaa, waa lagaa toobad aqbalaya. Qof toobad aqbalay, qof toobad keenay, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu jala jalaaluh. Waa yahay, waxaa ka mid ah tilmaamihii waaladiina laa yashhaduuna azuur, waa kuwa aan tegin zuurka, yacni baadilka. Waidaa maruu bilagwi, markay laqwiga soo maraan iyo dembiga iyo ehelkiisana, maruu waxay maraan kiraaman, iyagoo naftooda kala sarreeya xumaanta, iyagoo naftooda ka karaamaynaya oo xumaanta aan kula darsanayn qofka, bay dhaafayaan meesha bay marayaan. Zuur, azuur macnayaal fara badan baa lagu sheegay. Shirkigaa ka mid ah oo meesha shirkiga lagu hayo ma tagaan, meesha gaaladu xumaanta ku haysa ma aadaan. Midda kale, meesha gaaladu ay dabaaldegga iyo ciidda ku leeyihiinna kama qayb galaan. Sida muslimkaah waa sida qofka muslimkaahi meel ay gaaladu ciid iyo dabaaldeg iyo bannaanbax ku leeyihiin ma tago qofka muslimkaa, xuba ka doonaaba.
Oo haddeerna waxaa laga yaabaa in loo tago oo ay wax bixbixiyaan oo meeshaa la tago. Oo waxaa kaloo laga yaabaa dadka madaxda ee muslimiinta hogaamiya inay ka qayb galaan xus ay gaaladu leedahay. Waa liidnimo iyo khiyaano. Ilaahay aa khiyaamaysay, diintiisa aa khiyaamaysay, ummadda muslimkaayoo walaalahay aad khiyaamaysay. Gaal ciiddiisa iyo dabaaldegiisa iyo banaanbixiisu lama tago. Ilaahay baa yidhi: laa yashhaduuna zuura, ma xaadiraan. Waxaysan kaloo xaadirin meesha markhaatiga beentaa lagu furayo, markhaatiga beenta oo dembi weyn isna ah, alyamiinu alkhamuus, markhaati beena laga furay iyo dhaar beena iyo wixii la mid ah, meeshaana ma tagaan. Ilaahay cadhadiisaa taalla. Marka markhaatiga beentaa meesha lagu hayana ha imaan. Waxaysan kaloo tegin meesha heesta lagu hayo, heesta muusikada iyo heesaha iyo wax lagu tumanayo iyo heestu ka baxayso ma tagaan. Meelaha heesta qofku hadduu tago dhaawac baa gelaya qofka, diintiisu ma saxna. Hadduu soo maro meesha waa caadi, wuu marayaa iyadoo halkaa heesta ka baxayso. Hadduu qofku meesha soo maro, ma garat, oo uusan waxaa raallina ka ahayn, uusanna la fadhiisan, dee markaa waa markaana isagoo ka santaagayo oo waxa kan maalaayacniga aan naftiisa u quuray buu meesha maraya. Laakiin qofku inuu dadka heesaha la fadhiisto, raaco meelaha heesta lagu hayo, baabuurka heesta had iyo jeer shata uu iskala socdo oo iskala socsocdo, dhaawac diintiisa gaadhsiinayo wey. Kiraaman maruu kiraaman, aduu meel kasta oo xumaan lagu hayo ha tegi iskaagaba. Qabiilkiinu hadduu xumaan ka talinayo, raalli ahaada dheh. Qabiilkiinu hadduu xaqdarro iyo baatil ka talinayo, ha tegin meeshaa, lama tago. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, kulama socdo anugu. Haddaad timaaddo oo in muslimka xumaan loo geysto shirku ku saafeeye aada ogaato, iska tag, iska tag. Marka hore waxbaad ka qabanaysaa, waa u nasteexaynaysaa, raalli ahaada, waa idinka tegayaa. Waxaana waxa lasii fadhin kara ma ahe waydinkaa. Waxaa ka mid a iyaduna dee meelaha mukhadiraadka lagu hayana in la tagana iyadna ma bannaan, la fadhiista maaha. Meelaha mukhadiraadka lagu hayo, daraagiska, oo qofku inuu iska fadhiisto sumcaddiisuu ku waayaya, dembina wuu kororsanaya. Waxaa ka mid a tilmaamihii Cibaaduraxmaan, tilmaamahoodii waxaa ka mid ahaa waa kuwa marka la waaniyo oo la wacdiyo, waa kuwa aan ka dhagala'ayn oo ka indhala'ayn. Waaladiina kuwa weeye idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa, lam yakhiruu ma dhacaan calayhaa summan, iyagoo kuwa dhegala ah oo cumyaana, kuwa indhalaa. Yacni waxaa la sugayaa inay khushuucaan baa la sugayaa meesha, inay yihiin dad khushuucsan oo marka diinta loo sheego qaadanaya weeye, oo dad indhale weeyo diinta Ilaahay ku indhaqaba oo xaqa fahmaya, ku camalfalaya oo qaadanaya wey. Ilaahay haynaga yeelay. Waana Suuratul Anfaal kuwa lagu ammaanayo: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka diinta loo sheego oo la wacdiyo, Qur-aanka iyo xadiiska iyo loo sheego, waa kuwa cabsanaya wey. Sidaasay tilmaamahaasay Cibaaduraxmaanku leeyihin. Qofka muslimkaana marka la wacdiyo, wacdiga waa inuu qaataa. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa waa kuwa yidhaahda: Ilaahayow, awlaaddayada iyo dumarkayaga waxaad nooga yeeshaa qurata acyunin, il indhaqabowsigood, yacni indhaqabowsigood. Ilaahow, dumarkayaga iyo carruurtayada waxaad ka yeeshaa qurata acyun, indhaqabowsigood. Waa kuwa fiican macnaha ka dhig wey. Ishu maxay ku qabowsanaysaa? Wixii fiicanoo diinta Ilaahay iyo daacada iyo wanaag ka muuqanay. Ilaah, waxaad naga yeeshaa muttaqiinta imaaman, dad lagu dayda nooga yeel. Ilaah, waxaad naga yeeshaa dad khayrka hormuud ku ah naga dhig oo lagu dabafaynayo, lagu dayanayo. Sidaa marna ma ku ducaysatay? Marna ma ku ducaysatay Ilaahow dadka muslimiinta ah ay ugu daydaan oo qof wanaagga lagaga dayanayo Ilaahu iga dhig? Waa wax fiican, aada u fiican wey. Haa, qofku xataa darajada iyo mansabka diiniga waa inuu raadiyaa bay culimadu yidhahdeen. Mansabka diiniga raadi. Waxaan rabaa inaan magaalada sheekhulbeled ka noqdo. Waa arrin sax wey, sax wey. Raadi oo u shaqee, dee u shaqee. Waxaan rabaa inaan noqdo qof dadka muslimiintaahi ay ku daydaan. Soo ma jiraan dad hadda aynu ku dayano? Soo ma jiraan? Oo badan dee. Dadkaasoo kale Ilaahay inuu naga mid dhigaan Ilaahay ka baryano. Hadday culimmadeenna Soomaalida tahay, hadday asxaabtii tahay, hadday maaragtay culimmadii salafkii, khalafkii, kuwa nool, kuwii dhintay. Yaa Nebi Ibraahim baa wuxuu Ilaahay ka baryey: Ilaahu waxaad iga yeeshaa, waxaad ii yeeshaa ammaan wanaagsan dadka dhexdiisa iga dhig. Ilahay baa ka aqbalayba. Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin. Kuwa dambe waxaad ii dhex dhigtaa carab wanaagsan. Carabka wanaagsan waa maxay? Waa inay khayr ku hadalhayaan qofka. Yacni istusnimo maaha, wax qofku aan fiicnayn inuu Ilaahay weydiistana maaha, waa wax fiican inaad Ilaahay weydiisato. Markaa Nebi Ibraahim Ilaahay uu ka aqbalo, wuxuu ku yidhi: qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Waxaan kaa dhigayaa hormuud. Sidii buuna Alla ka dhigay subxaanahu. Cid Nebi Ibraahim ka dambaysa oo aan ku dayan maba jirtaba. Nebi cajaa'ib badan buu ahaa. Cid Nebi Ibraahim ka dambaysay oo aan ku dayanayn la soo heli maayo. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalulkhalqi ah oo Ibraahim ka fadli badan baa waxaa la leeyahay raac diintii Nebi Ibraahim, raac, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Bal hadda arrintaa u fiirso. Marka cibaaduraxmaanku waa dad yaab le oo wanaaggay fahansan yihiinoo Ilaahu imaam naga yeel, imaama, imaaman naga yeel. Culimmaduna waa had iyo jeer waa khayrkaas waa sheegi jireen, waa ka hadli jireen. Maaragta qofka in uu wanaag ku caanbaxay, khayr ku caanbaxay, khayr lagu hadalhayo oo wax fiican waa loo shaqeeya, darajo loo shaqeeyo arrin fiican wey. Dad baa hadda waxay caannimo ku raadiyaan waxaan saxsanayn, saa caanba ma noqdaanba. Ma u fiirsateen? Wuxuu meelahan u soo gelayaa Facebook iyo meelaha dadku daawadaan oo ku dawaqeen. Meelo lagu dawaqay baa wax ka raadinaysaa adigu. Meel adna waa dawaqsanta, dawaq baa ku haystaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan soo caanbaxo, inaan soo caanbaxaan doonaya. War inaad soo caanbaxa Ilaahay baa bixiye. Waxa la samaysto oo la raadraadiyo oo laisku la khasbado maahe. Maxaa samaynaysa? Hadduu khayr ku soo caanbixi lahaa, khayr maasha Allah, laakiin muxuu samaynaya? Dad buuba gelayaa, diintii buu meel kaga dhacaya, qof buu caayaya. Wuxuu ku leeyahay hebel waxaan u caayaya inaan ku soo caanbaxaan doonaya. Caano noocee baa ka maalaysaa markaa? Markaad qof caydii iyo maagistii iyo inaad iska laadlaadiso aad magac ku raadinayso dadka in lagu dhex sheegsheego, waxaas wax bannaan maaha, wax saxan maaha. Adigu waxaad noqotaa qof astaana, khayrka astaan u noqo. Caanbaxaaga markaa Ilaahay baa ballan qaaday. Hadduuna qofku raadiye baa leeyahay magac, Ilaahay magac ma siiyo. Hadduu magac raadiyo adhaxdaa laga jebiyaa qofka, magacba lama siiyo. Hadduusan raadinna waa la siiyaa. Oo ku fiirsada culimmadii muslimiinta haddaad la akhriyo siday daacad u ahaayeen, maantana waad ilmaynaysaa uun. Waxaad soconaysaa war dadka haddii lagu dayan lahaa, la iskaga dayan lahaa, khayr lama waayo. Mid baa wuxuu yidhi kitaab buu qoray, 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 kutub fara badan buu qoray. Alimaam Almaawardi buu ahaa. Kutubtii markuu qoray oo dhameeyey buu meel dhigtay, ma faafin oo ma soo bandhigin. Markii naftii qabatay oo geeridii buu nin u yeedhay, wuxuu yihi kaale, kitaabtan oo dhan qaad, kulligeed wada, waxaanaa qoray, waa wixii aan ka shaqaynayay cumrigayga, qaad, badda ku tur.
Ku shub. Markaad badda ku shubto, ma baddu cunta oo liqday mise liqi weydayo halkaa soo hogto soo koray ahaade? Ile waa kitaaba, waa culusoo badda biyuhu waa dejinayaan. Hadday baddu cunto, Ilaahay dartii looma qorin, iskaga kaala, shaqadaada qabso. Hadday baddu diiddo oo ay dul heehaabaanna, Ilaahay dartii baa loo qoray, soo qaado, dadka u qaybi. Wuu qaaday, dardaaranka inuu fuliyuu ku talagalay, waa ku shuba. Markuu ku shubay baa mid ka midii baddu liqi weydayba, kulli bannaankay usoo heehaabeen. Marka daacadnimadu waa culus tahay. Intuu soo qaaday, ine shiikhii baa kula ballamee, buu kutubtii soo bandhigay. Waxay noqotay kutubta ugu caansan kutubta la qoray ee culimada muslimiinta ay qoreen. Waxaaba ka mid a Alxaawi oo kitaab yacni mustambeed u ah madaahibta culimada muslimiinta, mustambeed u ah Alxaawi lilimaam Almaawardi. Haddaa culimmada la tashatay waaweyn oo tirahdo waxaan rabaa kitaab ugu afdheer baan rabaa fiqiga shaaficiyada ugu afdheer, annagaa weydiinay, waxay ku oranayaan Alxaawi soo iibsa. Alxaawi masale aan ku oolin waa naadir, waana kitaab basti ah oo muqaaranna ah, madhabkana dee loo cuskaday. Marka waxaan ka waday, isagu caan aad noqotid iyo magac raadi, wuxuuba ka cararaya war almaad magac xun aad yeelataa. Marka hadduu qofkii ka cararay oo isagu aanu ismuujin, Ilaahay baa muujinaya khayrka. Marka saasaa la rabaa inaynu fahno. Tilmaamihii Cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ahaa saasay ku ducaysaan. Markuu Ilaahay tilmaamihii sheegay, wuxuu sheegaya abaalkoodii. Dadkii xaggee ku dambeeyey haddaba sa ahaa? Dadka lagu baray xaggee masiirkoodii waa xaggee? Ilaahay baa ka hadlo, wuxuu ulaa'ika yujzawna alqurfa. Kuwaas tilmaamaha faraha badan leh waxaa lagu abaaliyey algurfata, qolal waaweyn oo sarreeya. Xagee ku yaallaan? Jannada. Bimaa sabaruu, waxay sabreen dartii. Wa yulaqawna fiihaa, waxaa lala kulansiiyaa jannada, taxiyatan, salaan, iyo wasalaaman, nabadgelyo. Jannay gelayaanoo malaa'igtaa salaamas, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Malaa'igtu waa soo dhaweynaysa, iyaguna way isa salaamayaan. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Xasunat, way wanaagsanaatay jannadu, mustaqaran, meel lagu sugnaadayo, wa muqaama. Aayaddu maki bay ahayde. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum, Ilaahay idiin aabba yeeli maayo, lowlaa ducaa'ukum, haddaysan baryadiinu jirin. Yacni baryada aad Ilaahay baryaysaan markay xaalad adag idin qabsato, intaasaad ku baxsateen, haddii kale waaba laydin baabiin lahaa. Ama lowlaa ducaa'ukum, lowlaa cibaadatukum, muslimiinta haddiidaan Ilaahay caabudin waxba lagu fali maayo. Meeshan waxaa laydiin keenay cibaado, haddaad yeeli weydaan ti dad ma tihidin ujeedkii loo keenay gartay. Faqad kadabtum, mushrikiintii waa beeniseen. Fasawfa yakuunu, mar dambe u ahaan doonaa cadaabku lizaaman mulaasiman. Ilaahay waxaan ka baryanaa tilmaamaha inuu inagu ina siiyo oo dadka tilmaamahaas leh Suuratulfurqaan ay sheegtay Ilaahay ha inaga yeelo. Dembigeennana Allaha tirtiro, ha dhaafo. Darajo iyo wanaagna Ilaahay agtiisa Allah inaga siiyo. Waddanka iyo dadka iyo dalka iyo dowladda iyo Allah inoo wada barakeeyo. Khayr dhammaantii iyo baynu Ilaahay weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba. Shar dhammaantii hadduu mid aakhira iyo mid adduunya Ilaah waa kala magan gallay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta,